Xijaabkii waa isku eg, gacmaha halkaasaan kasoo gelinaya. Adduunyadani sidii hore maaha, isbeddel weyn baa dumarkii ku dhacay, halkaasay ka qaylinayaan TikToka. Qaarkood baa bilaa shalmada. Ilaahay ha laga boqdo, Ilaahay ha laga boqdo. Ilan waayo, eg, dhegayso, 5 minute baan ku jiraa TikTokan. Eg, maanta dhan idinma dul fadhinaya mogta. 5 minute kaasaan intaa idinka iibinaya, hadhowna dib iyo arki maysaan. Laakiin 1 million waa inaad keentaa oo lacaga. Ha iskugu kay darin aniga fakri iyo control la ilaali karin, control iyo fakri madaxa ay xanuunaya. Xataa siyaasadahan islaa marka dalkii tagto, ila dalkii haddaan taga maaragtay, anigu ila tol baan kasoo jeeda, dad baan kasoo jeeda mogta, ma fahmaysaa? Markaan wadankii tago iminka mid adeerkay hadduu yidhahdo, "Naaya, waa maxay meeshaad ka hadlaysay iyo TikTokaad ka hadlaysay, hungurigaan kugu dhufanaya," hadduu yidhahdo, inaan dhulka isdhigayso mogid odhanayo waan falnaa. Ila anigu gabadha ma ahayn caadi saxdi ma ahayn, jaabiriinta ay ku jirtaan le cilaajkaa lay geynaya walaal. Halkaa ma ka galnay, ma baxnay, waan baxnay, waan baxnay, faryeera bidix ka baxnay, iyagoo iseryanaya. Waayo cadaanka sixirkooda miyaad taqaanaa adoo cadaanka dangerous weeye, kiniisadahay kasoo sameeyaan, khatara weye koodu ma baxaba, ma furdaamisaba, ku khatara yaqaanaan. Balaa kugu dhacday, balaa kugu dhacday. Markaasay kuwaasa waxay doonayaan, kuwaasa waxay rabaan inay aniga igu yidhaahdaan, "Asmaay sidan yaa, Asmaay sidan yaa." Labadaba waan aqaanaa, sidaana waa yeeli karaa, saana waa aqaanaa, ma fahanti? Sidanna waan aqaanaa, islaan Soomaaliyeed baan xataa xildiidda intaan halkaa idiin soo xidho. Maalintii riwad muse biyaanadii halkaa iga xigtay, waad ogeydeen, inantaydaa riisii 4 sanay jirtaa, ma dhalin 4-taa sano. Muse biyaanad, muse biyaanad baa halkaa igaga fadhiday, muse biyaanadii halkaa igaga fadhiday. Naagaanu jaarnahayn baa isoo hormartay maalin dhaweed, waxba dhalin, saan bay jaleecday, la qurux badanaa, la waa kan aan bay. Markii waa liqday, markii ishayda mise biyaanad baa nagu dhacday. Toddoba xildiid iyo toddoba baradho waa inaan habeenkii cunaa, barkinta hoosteeda xabad mindi waa inaad gashataa, isha iyo waxaasoo dhan lahwi afar xildiid. War wallaahi anu haddaan idhaahdo islaan Soomaaliyeed baan noqonaya, inta halkaa idiin soo xijaabtaan idiin khudbadaynaya. Umul baatin reer TikTokna waan idin aqaanay, xataa ereyga haddaan idinku yidhi waad ilaabaysaan. Saasaa intaas ku wada masaxdaan baa saxabkii iga daba qaadanaysaan durbaanka balaa balaa. Wallaahi bilaahi gabadha sheekhada maydaan arag, gabadha maasha Allahdaasa maydaan arag. Laba erey markaan idhaahdaba, laba erey markaan idhahdana xabad af Carabiyaan idinku daraya. Laba erey markaan idhahdaba, maasha Allah, alxamdulilah. Gabadha hadalka codkeeda xataa in kor loo maqla maaha. Iyo walaal, xataa inamadu markay hadlayaan baqbabababay, afka indhaha kama gelinayo. Ha iga xishoodsiin inaadan, ha iga xishoodsiin inaadan, iga xishood. Gabadh af gaaban baan xataa noqonaya dhinacyada qaarkood, marmarka qaarkood afka gacanta dii laga gelaya dadka qaniyin. Iga dhali maysaan anigu haddaan idhaahdo gabadh Soomaalida typical baan noqonaya, Soomaali baan iska gadaya haddaan idhaahdo. I know how to do it because culturekan waa culturekaygi, si fiican baan u aqaan, islaan reer miyaana. Laakiin diyaar ma u ahay inaan anigu iska gado oon shakhsiyadayda ku lumiyo oo aan been sameeyo, because habeenkii naftaydaan la seexanaya oo anaa isla seexanaya moogta. Do I really wanna be fake? For what reason? Because xil uma hayo cidnaba, cidna faa'iido uma hayo. So why would I do that? It doesn't make sense moogta. Taajir kuma noqonayo. If there's a money, absolutely waan samayn lahaa. Lacag kuma helayo. For what reason am I gonna be somebody else? For what? Maxaa iga soo dukaan iima furna, dukaan dad intay iga iibsadaan aan leeyahay Soomaalida ha isku dirin, customerkaaga weeye. No, iima furna. What do I gain from it? Shakhsiyadeyda inaan bedelo waxba kama helayo marka. Ha wax maadaama aan ka helaynin, shakhsiyadeyda ma bedelayo, sidaan ahay weeyaane. Waan waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa, waan waalane maygu wadan sidaa. Waa saas weeye hawsha. Abad ilmaada reer waa idin salaama. Marka sidaasaa laysku wadanaya, haddii kalena waa laysku been baa laysku sheegaya, ma fahant? Haddii kalena been baa laysku sheegaya, laysku munaafaqaynaya. Laakiin waa markay lacagi taallo.
Lacag hadday soo gasho meesha waa laisku munaafaqaynaya. Ana dhinacaygan kasoo gelaya, wallahi garan maysana xataa asmadii miyaan ahayn. Waxaa noolay baan idin yaro odhanaya. Laakiin intaanay dee waxba faa'iido meesha iga soo gelin, walaal, maxaad maskaxdayda yar ila lahaanaysaa? Waxay tiri naatimaha qari, waxba ha noo sheegin. Adigu waad isqarisay walaal. Iminka eeg, gebigaaguba labadaa indhood baa kaa muuqata. Bacda uska ga-aanu qashinka ku tuurnay banaanka horteeda dhigaad waa eegtay walaal. Indhahaas baa kaa muuqda. Reasonkaad u samaynaysa xataa moog ma waajibaa, waajib maaha miyaa? Ma waxaad u samaynaysaa because connection aad Ilaahay la leedahay? Haddaad connection aad Ilaahay la leedahay u samaynaysa, akhlaaq baad yeelan lahayd, tagtaaga kamaad caytanteen, because waxaad soo odhan lahayd berri baad dhiman kartaa, maantaad dhiman kartaa. Waxaad u cibaadaysan lahayd sidii qof berri dhimanayo kale. Eeg walaal, qof berri dhimanayo kale sidiisaad u cibaadaysan lahayd, koona yar baad iska fadhiisan lahayd, qabrigaagaad sii qodan lahayd, halkaasaad bun yar ku shidan lahayd walaal. Laakiin weli halkan aad ka caytamaysaa. No, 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 ku celis weeye, ku celis. Waad foolo xun tahay. Intaa sanka iyo inta afkaaga ku yara duunsan waxbaad ku qarinaysaa niqaamka. Halkaa hore saxdii maaha wallaahi. Dad weligaa aragta gabdha xataa sawirka saa ku galamaya oo inay xishoonayaan aad moodo oo amaah baa lagu leeyahay inta horaa, intaa halkaa wejiga horaa. Hee hooy, hee hee. Waa niman hadday doonaan ba iska garanaysa. Hee hooy, hee baska yalbadhayba. Cutest earrings ever, okay? Eeg earringskan. Wax ka cute-san ma jiraan. Hee hooye macaan. War waa idinka sii baxa. Saasaa nolol. Hee hooyo. Jag kommer, waa kaa. Maca salaama walaalayaal. Kare. Bye walaalayaal, bye. Qof walba noloshiisa. Abaad. Ilmaada reer waa idin salaama. Marka sidaasaa laysku wadanaya. Haddii kalena waa laysku been baa laysku sheegaya. Ma fahant? Haddii kalena been baa laysku sheegaya, laysku munaafaqaynaya. Laakiin waa markay lacag taallo. Lacag hadday soo gasho meesha waa laysku munaafaqaynaya. Ana dhinacaygan kasoo gelaya. Wallahi garan maysana xataa asmadii miyaan ahayn. Waxaa noolay baan idin yaro odhanaya. Laakiin intaanay dee waxba faa'iido meesha iga soo gelin walaal, maxaad maskaxdayda yar ila lahaanaysaa? Waxay tiri naatimaha qari, waxba ha noo sheegin. Adigu waad isqarisay walaal. Iminka eeg, gebigaaguba labadaa indhood baa kaa muuqata. Bacda uska ga-aanu qashinka ku tuurnay banaanka horteeda dhigaad waa eegtay walaal. Indhahaas baa kaa muuqda. Reasonkaad u samaynaysa xataa moog ma waajibaa, waajib maaha miyaa? Ma waxaad u samaynaysaa because connection aad Ilaahay la leedahay? Haddaad connection aad Ilaahay la leedahay u samaynaysa, akhlaaq baad yeelan lahayd, tagtaaga kamaad caytanteen, because waxaad soo odhan lahayd berri baad dhiman kartaa, maantaad dhiman kartaa. Waxaad u cibaadaysan lahayd sidii qof berri dhimanayo kale. Eeg walaal, qof berri dhimanayo kale sidiisaad u cibaadaysan lahayd, koona yar baad iska fadhiisan lahayd, qabrigaagaad sii qodan lahayd, halkaasaad bun yar ku shidan lahayd walaal. Laakiin weli halkan aad ka caytamaysaa. No, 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 ku celis weeye, ku celis. Waad foolo xun tahay. Intaa sanka iyo inta afkaaga ku yara duunsan waxbaad ku qarinaysaa niqaamka. Halkaa hore saxdii maaha wallaahi. Dad weligaa aragta gabdha xataa sawirka saa ku galamaya oo inay xishoonayaan aad moodo oo amaah baa lagu leeyahay inta horaa, intaa halkaa wejiga horaa. Hee hooy, hee hee. Waa niman hadday doonaan ba iska garanaysa. Hee hooy, hee.